إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Baabu maa jaa fi lkuhaani wanaxwihim. Kan wuxuu baab yahay nimanka wax sheega iyo wixii iyaga lamida, kitaab gaablowna waa dhihi jireen, wixii ku yimid oo maaragtay waciid ah. Shaaric wuxuu leeyahay kaahin waa maxay? Waa ninka wax ka soo qaata buu leeyahay shaytaankii maaragtay samada wax ka soo xadaayey. Intaan rasuulka soo saarin aad bay u badnaayeen, laakiin markii rasuulka soo saaray sal ly slam aad bay u yaraadeen. Maxaa yeelay sababtii waxaa samadii waxa lagu ilaaliyo lagu dhowray dambaaburo ku dhaca maaragtay shayaadiinta lagu soo tuuro, xaba xabad yara marka soo fakado warkii la soo fakada maarata malaa'igta ay ku hadashay, markaasay soo gaarsiiyaan kuwan saaxiriinta iyo kitaab gaablowiyaalka. Marka ummaddan waxa ka dhex dhaca buu kuleeyahay oo laga helo kahaanadaas ah, waxa ugu badan wax jinnigu ay u sheegaan saaxiibadooda insiga ah, wax masalan maqan oo akhbaaro dhulka ka dhacay, waxay leeyihin maarata magaala hebel maanta saasaa ka dhacday. Hadda telefoon iyo waxna ma laha, waxna maaragtay, laakiin kaahinkii baa warkii lasoo gaarsiinaya, shaytaankii baa soo gaarsiinaya. Ila shaytaanku dadka waa ka surco badan yahay mogta jinnigu, macnaha surcada uu leeyahay waxaa dhici karta maaragtay diyaaradaha kuwa ugu dheereeyo inuu ka dheereeyo, magara dhinacaas degdega iyo waxaas Allah awood u siiyey. Markaasaa ninka jaahilka wuxuu malaynayaa ninkan inuu kashfi uu leeyahay oo karaamo uu leeyahay. Waxaan u ogaaday wax maaragtay uu sidiisa u ogaaday inay yihiin buu u qaadanayaho, isma laha shaytaan aa waxaan soo gaarsiiyey. Markaasi qofkii xoogaa wixii maqnaa iyo magaalo kale ka dhacay waxay u malaynayaan inuu weli yahay bay u malaynayaan. Rawaa Muslimu fii saxiixihi can bacdi azwaaji الnabiyi sala allah alay slam can nabiy sal slam qaal: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqahu bima yaquulu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Wuxuu leeyahay nin wax sheega qofkii u yimaada oo wax weydiiya, wax uun qeybkii ka mid uu leeyahay, bal ii sheeg waxaasaa iga maqanoo layga xadaye, xaggee laga helaa ii sheeg buu leeyahay. Ama qof baa iga dhumay oo maarata iga maqan, xaggee jira, waxbuu weydiiyey. Marka kii kaahinkaana wix buu sheegay, fasadaqahu bimaa yaquul, wixii kaahinku uu lahaa yuu marka u rumeeyey. Lam tuqbal lahu salaatun, salaad lagama aqbalo 40 yowman, 40 maalmood. Wax sawaaba uu ka helayo salaadda uu dukanaayo ma lahan. Nawawi laakiin wuxuu leeyahay salaadda soo celi la dhihi maayo, laakiin wax sawaab ah ma laha. Marka meesha waxaa ku cad inay xaaraan tahay dadkan kitaab gaablowyaalka la yidhaah in loo yimaado oo qofkan masalan waa jiran yahe, maxaa hayaa la leeyahay, bal iiga waran. Markaasuu leeyahay maarata ama jinniga ku fadhiya ama waa la sexray ama kada kada, waxaasuu marka daldalaa. Marka uu imaashada aad u imaanayso yaaba xaaraan ah. Haddii aad marka inta warkiisa dhagaysato aad u rumaysana xaalku waaba xun yahoo. Riwaayad kale noo imaan doono in diinkaba laga baxayo sheegaaya. Tanuna waxay sheegtay in qofka aan salaad laga aqbalayn 40 habeen, 40 leylatan muu yidhi, matniga ku yaala yowman buu yidhi. Ha sharaxuu ku keena marka mid leylo sheegaya oo Muslim baa. Marka ninkii wax su'aalay ee mankan kitaab gaablowga su'aasha weydiiyey, haddii xaalkiisu uu saa yahay oo aan maaragtay 40 maalmood salaad laga aqbalaynin ama uu gaaloobaayo, kaahinka xaalkiisu see noqona marka? Waa kasii daran yahay. Marka dad waxaa jira maarata waxaas ku shaqaysta oo dad kale maaragtay calaa cashiinaan fiirinayna waxbaan ka sheegaynaa, ama maaragtay koob maaragtay qofka wax laga tusaa, masalan shaahi wax ku jiraan masalan, wax u noocaas oo kale ah oo maaragtay curaafnimaa iyo dadka qaarkood ay sameeyaan. Qurtubi wuxuu leeyahay marka dadka noocaas oo kale meelahay fadhiistaan iyo waa in laga kiciyaa buu leeyaho. Dadka amar bimacruuf nahy can munkar maaragtay ka shaqeeya waa inay dadkaa ku inkiraan oo si daran u inkiraan buu leeyahay. Dowlad islaam hadday jirtana waa inay duulkaas wax ka qabato, suxarada iyo kitaab gaablooyaalka iyo waa in si adag wax looga qabtaa oo dadka diinkoodii iyo adduunyadoodii way fasaadinayaan. Musanifku wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: man ataa kaahinan, nin wax sheega kii u yimaada, fasadaqahu u rumeeya bimaa yaquulu wax uu leeyahay, faqad kafara, waa ku gaaloobay, bima unzila calaa Muxamadin sala allahu alayhi waalihi wasalam, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay, macnaha islaamkii uu ku gaaloobay. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey.
Musanifku wuxuu leeyahy walilarbacati walxaakim waxay leeyihiin, wa qaala wuxuu yihi xaakim saxiixun calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim shardigoodii yuu ku ansaxay xadiidkaas. Can marka nuqad baa ku taala, maxaa idiin qoran? Can nabiy ma idiin qoran? May, waxaad moodaa saxaabigiyaa ka maqan meesha. Hadaha bayaad bilasli kulliga saasuu leeyahay. Marka Axmed iyo Bayhaqi waxay ka wariyeen iyo Xaakim ba Abu Hureyre ka wariyeen isagoo marfuuc, xadiis marfuuca waay. Man ataa caraafan, ku wax sheegay qofkii u yimaada, aw kaahinan waa lamide, fasadaqahu u rumeeyo bima yaquulu wax uu leeyahay, faqad kafara, qofkaas waa ku gaaloobay, bima unzila calaa Muxamed sala alla alay slam, wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay. Faqad kafara bima unzila ala Muxamed hadii la yidhaha kufri oo duuna kufri ah isma diidana isaga iyo midkii aan soo dhaafnay lam tuqbal lahu salaatu 40 yooman. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin kufrigaas loo tacarudi maayo, sidiisa loo daynaya si maarata zajrigii uu u bato. Imaam Axmed saasaa laga wariyey buu leeyahay, riwaayada mashhuurka ka ah waa saas buu leeyahay, si dadkii ay u cabsadaan. Musanifku wuxuu leeyahy liabi Yacla waxa uu sugnaaday bisanadin jayid uu ku wariyey can Ibni Mascuud mithluhu, xadiidkaas mawquufan isagoo mawquuf oo Ibn Mascuud mawquuf ku ah. Oo lafdigiisuna waa maxay? Man ataa kaahinan aw saaxiran buu leeyahay fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii Kaahin u yimaado, kitaab gaablow, ama nin saaxira u yimaado oo waxa uu sheegayo u rumeeya, qofkaasi marka waa ku gaaloobay wix Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Ayadana marka waxaa waye hadal qofku iska dhigi karo, ra'yi ahaan isaga dhigi karo maahan, ijtihaad kuma yimaado. Marka xukunkiisu waa marfuuc. Xadiidka marka waxaa ka muuqanaysa ninka kaahinka kitaab gaablowga iyo ninka saaxirka inay gaalo yihiin, maxaa yeelay cilmi geyb bay sheeganayaan. Cilmiga qeybka haddii la sheegtana waa gaalnimo, gaalnimay noqonaysaa. Qofkii u rumeeya ee waxay ictiqaadsan yihin o kale ictiqaadsan ee raalli ka ah waxaas, isaguna waa gaaloobay. Wa can Cimraan bni Xusayn waxaa laga wariyey marfuucan: laysa mina man tatayara aw tutayara lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw saxara aw suxira lahu, waman ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamadin sala allahu alay wasalam. Rawahu Albazaaru biisnaadin jayid. Cimraan bn Xuseyn waxaa laga wariyey xadiis marfuuca oo rasuulka sala alla alay slam loo rafciyey. Wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam: laysa mina, annaga naga mid ma ahan, man tatayara, qofkii isagu wax baasaysta, aw tutayara lahu, ama loo baaseeyey, aw takahana, isagu wax sheega, aw tukuhina lahu, wax loo sheegay, macnaha geyb iyo waxaas looga warramay, aw saxara, isagu wax sixray, aw suxira lahu, ama isaga sixir loo sameeyey, wax loo sixray. Waman ataa kaahinan, qofkii maarata ku wax sheega u yimaada oo fasadaqahu u rumeeya bima yaquulu, waxa uu kaahinku sheegaayo, faqad kafara, qofkaasi waa ku gaaloobay, bima unzila calaa Muxamadin sala allah alay slam, wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Bazaar baa wariyey marka xadiidka, sanad maaragtay wanaagsan buuna ku wariyey. Warawaahu Tabaraani baa wariyey biisnaadin Xasan buu ku wariyey, min xadiid Ibni Cabaas buu ka wariyey, saxaabiga kala duwan, duuna qowlihina kuma jirin waman ataa kaahinan, intaas dambe kuma jirin ila aakhirih. Marka uu tukuhina lahu marka laleeyahay masalan waa kaahinku uu imaanayo, wuu rumaynaya wuxuu sheegayo, waa ku raacaya. Qofkii saaxirku uu sixir u sameeyana waa saas oo kale, oo suxira lahu way noqonaysaa. Marka yani qofkii waxaas maarata la yimaado oo dadkeeda ka qaata, rasuulku sal lla slam beri buu ka yahay. Oo macnaha waxaas waxay noqonayaan ama shirki bay noqonayaan sida maaragtay diyarada oo kale, baasaysigaas, amase kufri bay noqonayaan sida kahanada iyo sixirka. Qofkii marka waxaa raalli ku noqda ee saa ku raaca dadkooda, qof isagoo sameeyo kale ay lamid tahay. Musanifku wuxuu leeyahay qaala Albagawiyu, Bagawiy wuxuu yidhi: alcaraafu aladii yaddaci macrifata alumuuri bimuqadimaatin yastadilu biha cala almasruuqi wamakaani adaalati wanaxwi dalik. Caraaf waxaa la yidhaahdaa midka sheegta inuu arrimihii garanayo, ku garanayo waxyaaba uu maaragtay soo daliilsanayo muqadimaad ah. Muqadimada natiija jira moogta. Muqadimada marka waxaa waaye waa wixii lasoo daliilsanayey. Yastadilu biha, uu u daliilsanayo muqadimaadkaas, cala almasruuqi, waa wixii masalan wax hore u dhacay waaye, markaasuu hebel waagaa saas wax looga xaday, halkaasna waa laga helay iyo waxbuu isaga qiyaasana. Yastadilu biha cala almasruuq, uu marka uu u daliilsanayo wixii la saxaday meesha ay yaalaan, wamakaani daalla, wixii lumay meesha laga helaayo, iyo naxwi dalika, wixii lamid ah. Marka inuu macnaha qeybkii uu yaqaano yuu sheeganaya. Waqiila waxaa la yidhi caraafka la sheegaayo huwa alkaahinu, waa kaahinka laftiisa. Kaahinka maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii yukhbiru can almuqayabaati, wixii maqnaa oo kaa qarsoonaa yuu kuu sheegayaa, fi lmustaqbal, mustaqbalka dhici doona uu leeyahy waxaasaa dhici doona. Caraafkuna waa wax dhaca uu ka hadla, ila mogta wixii la xaday waa la xaday, marka meeshaas yaallaan iyo waxaasuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi caraafku waa maxay? Aladii yukhbiru camaa fi damiiri, waxa marka qofka u qarsoon oo qalbiga ugu jira yuu sheegaya. Wuxuu leeyahay adiga maanta saasaad ku fekeraysaa, Iyo waxaasaa maaragtay qalbigaada kugu jira. Marka waqiiladaas caraafkuu ka wadaa mase kaahinkuu ka wadaa? In layska hubiyo u baahan tahay. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alcaraafu ismun lilkaahin, waa macnaha ninkii kitaab gaablowga ahaa ee caraaf la yidhaha, walmunajim, munajimkana sidoo kale waa ninka xidigaha daya, waramaal, faalalowgi iyo naxwihim. Caraaf magacaas waa wada kulmiyaa intaasoo dhan. Wa minman kamida yatakalamu fi macrifati alumuuri bihadihi turuq, turuqdan lasoo sheegay oo ama faalkaas ama xidiga fiirintaas ama maaragtay kitaaba fiirintaas, wax noocaas oo kale ah ayuu leeyahay. Arrimihii saasaan ku ogaanayaa buu leeyahay. Ninkii marka umuuraha ogaanshadooda ka warrama oo saa uga warrama, ninkaas caraaf la yidhaahdaa. Meeshan shaarixu marka wuxuu leeyahay shaki kuma jiruu ku leeyahay qofkii welinimo sheegta oo welinimadaasna usoo daliilsada oo yidhaa inaan weli ah, waxaa u daliila waxyaaba geyb inka ah yaan idiin sheegaya, ninkaas marka waa weli shaytaan waay, oo weliyadii alle ka mid maaha. Maxaa yeelay karaamada la sheegaayo waa arrin alle uu qofka maaragtay muuminka gacantiisa uu ku dareeriyo oo baryo uu alle baryo buu marka karaamadaas ugu dhacday, ama camal saalixu sameeyey sababteed baa karaamad ugu timid, oo asagu wax shaqaa maalan uusan ku lahayn. Macnaha karaamadii wuxuu asagu iska samaysanayo jeebkiisa kala imaanayo maaha, oo wax alle uu ku karaamaynayo, ama alluu baryey oo macnaha dan buu maalan leeyahay, ama diinkii baa maaragtay xujo iyo wax noocaasoo kalea looga baahday, saasaa marka karaamada ay ku timaadaa, ima lixaajatin oo xuja uu leeyahay Ibnu Taymiya, ma garat. Laakiin wuxuu asagu jaabka ku haysto markuu doona la soo baxaayo ma aha, oo waxaan ani karaamadan awoodan u leeyahay inuu yidhaahdo, taas waxay ku tusinaysaa in waxa uu la imaanaya aanay karaamo ahayn. Marka ninkii yidhi anu weli aan ahay ee dadow ogaada inaan maaragtay aan anigu qeybka aan ogahay, marka waxaa dhici karta inuu qeybka ka ogaado mogta shaytaan uu soo warramay iyo wax noocaas oo kale ah. Welinimo marka shuqul kuma laha. Oo dadka kuhaanta ahaa wuxuu rasuulka sheegay sala alla alay slam inay 100 beenood sheegayaan, hal marna ay dhici karta inay run sheegaan. Marka dadkii maaragtay kuhaantii iyo kitaab gaboleeyaalka dariiqooda maray ee welinimada sheeganayay, ayaguna waa noocaas eele maaragtay war qofka adiga wax qalbigaada ku jiraan ogahay iyo wax noocaas oo kale ah. Marka welinimadan uu sheeganayo waxaa ku jira isfaanin uu isfaaninaayo. Allana wuxuu yidhi: falaa tuzakuu anfusakum, naftiina maaragtay ha tahirinina oo ha faaninina. Awliyada marka waxaa waye arrinkooda saas ma ah. Ee awliyada waxaa lagu yaqaanaa inay maaragtay naftooda xaqiraan oo ay Rabbigood ka baqaan. See marka ninka weligaa intuu dadka ugu yimaado uu leeyahay in ogaada inaan anu weli aan ahay oo aan qeybka ogahay, ogaada. Taas marka macnaheedu waa maxay? Wuxuu rabaa inuu maaragtay dadka agtooda uu maqaam ku yeesho oo dadka qalbigooda uu ku weynaado oo marka adduunyana uu saa ku helo oo waxaas maaragtay uu adduunyo ku helo. Lagu fiirsa saxaabadii iyo taabiciintii, wax ka weliyeysan miyaa jira? Ma jirin. Waxyaabahaas la sheeg sheeganaya iyo maaragtay jabooyinkaas iyo wax noocaas oo kale ah agtooda ma jirin. Qaarkood haddii qur-aanka akhriyaan waa ooyi jireen, sida maarata Abubakr Sidiiq oo kale. Cumarna marka waxaa waaye hiihiiqdiisa la maqli jiray markuu salaada ku jiro, salaada dhexdeedu ooyaay, aayad baa marka soo maraysa uu habeenku markuu dukanayo. Markaas waxaa dhici karta inuu jirado dhowr habeen lasoo booqdo, dhowr habeen inuu jirado lasoo booqdo. Tamiim Daari oo saxaabi ah isaguna maaragtay gobashiisa ku godgodoomi jiro, maarata hurdo intuu hurdaa waa yarayd, cabsi uu ka cabsanayo naarti, kadib marka salaadiisa uu istaagi jiray. Marka tilmaamaha awliyada waxaa kaaga filan wix Alla uu ka sheegay oo suurat Racd lagu sheegay iyo suurat Almu'miniin iyo Furqaan iyo Daariyaat iyo Tuur wix lagu sheegay yaa kaaga filan. Kuwaasaa marka awliye ah ee dadkan wax sheeg sheeganaya shuqulkuma laha awliyanimada. Wax kale iska dhaafay, sheegashada uu sheeganayo inuu qeybka uu og yahay, taasaa gaalnimo ah. Oo Alla wuxuu leeyahay: laa yaclamu man fi samaawaati, qul laa yaclamu man fi samaawaati waman fi walardi alghayba ila Allah. Yani samaawaadka iyo ardada wixii ku jira oo maaragtay qeybka samaawaadka ardada ku jira waxaan Allahin ma oga. Marka dadkaas yaan lagu kadsoomin buu leeyahay shaarixu, khayr Allah siiya. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fii qowmin yaktubuuna abaajaadin wayanduruuna fi nnujuumi ma araa man facala dalika lahu cinda Allahi min khalaaq. Wuxuu qoluu marka ka warramay oo abjad huwas taasi qoraanbo maaragtay xuruuftaas oo alifbeetada carabiga oo nooc kalaa wa oo tirada iyo waxaasa loo isticmaala, abjad huwas waa abaajada marka lagu soo maaragtay magacaasa lagu sheegaa. Abjad huwastiibuu marka qoraya oo danuu ka leeyahay oo maaragtay waxbuu rabaa inuu yidhaha waxaasaan ogahay iyo wax noocaas oo kalea. Wayanduruuna fi nujuumi, oo fiiriya maarata xidigaha, iyagoo inay ka faaliyaan rabaan ama cilmi iyo kala soo baxaan cilmi maaragtay ah hayb iyo wax noocaas oo kale ah. Ma araa buu leeyahay, ma arko ama ma ictiqaadsani man facala dalika, qofkii saa sameeya, lahu cinda Allahi min khalaaq, alla agtiisa wax nasiiba inay u jiraan Maaragtay ma rumaysni buu leeyahay, ma ogi, marka uma jiraan waayo. Marka qofkii marka hayban ka raadinaya yidhaa abujaadkaas iyo barashadeeda waa cilmu xarfi waxaasa la yidhahdaa, kaas waciidkaasaa ku soo arooray. Laakiin abjadka inaad maaragtay aad xisaab caadiya u isticmaasho, ma garat, oo 10-ka ugu horeysaa ay maaragtay 10 caadi ay yihiin, kadibna ay cuquud isu bedelayaan iyo wax noocaas oo kale ah, waa iska xisaab caadi, iyadu dhib ma laha. Amase loo baranayo in higaadi iyo lagu bartoo kale iyo taasi wax dhiba ma laha. Laakiinse in geyb laga raadsho iyo taasaa marka la diidan yahay oo baaska uu ku jiraa. Dadkan xidigaha fiirinaya ee waxbay saameeyaan leh, iyaduna marka waxaa waaye lama ogola. Haye, ku daraynaa waaye shalay hadda naga baaqday, kana waan ku daraynaa. Baabu maa jaa fi nushrati, sixir furkii wixii ku yimid waaye, waana munaasab ay isu yihiin runtii. Musanifku wuxuu leeyay baabu maa jaa fi nushrati buu leeyay, sixir furka wixii ku yimid oo macnaha maaragtay cilmi ahoo laga warramaayo wixii saxa iyo wixii maaragtay gaalnimo ah. Marka sixir furkaas marka muxuu yahay? Waa uun wax daawo ah ama tuf oo qofkii loo malayo inuu jinni masalan hayo ama la sixray, sixirkii maaragta looga furaayo oo lagu daaweynaayo. Marka nashara canhu waa ka fayda waay moogta. Xasan Basri wuxuu leeyahay nushradu sixirkii bay ka mid tahay buu leeyahay. Ibnu Jawzina wuxuu leeyahay nushradan iyo sixir furkan waa un sixirkii oo qofkii sixrana laga furo, laga fakiyo, umana dhowo buu leeyahay in awood ugu yeesho ilaa qof sixir yaqaana moogi. Sida qaalibka dadka sixirka yaqaana unbaa sixirkana fura. Macnaha hadda markaas waxaa laga wadaa waa un midka aan maaragtay ruqyada sharciga iyo waxaas aan ahayn, ama waxaan la garanayn masalan sixirka lagu furaayo. Laakiin adkaar iyo la akhristo iyo qur-aankii iyo taasi waa maaragtay tii mashruuca ahayd. Musanifku wuxuu leeyahay can Jaabir waxaa laga wariyey ana rasuul lah sal slam su'ila can nushrati, rasuulkii waxaa la weydiiyey sixir furki, faqaala wuxuu yidhi hiya min camali shaytaan, waa shaytaanka camalkiisii ka mid tahay. Hadda waa marka sixir la adeegsado. Rawahu Axmed bisanadin jayid, Abu Daawuud yaa wariyeen. Waqaala wuxuu yidhi su'ila Axmed canha, Axmed baa waxaa la weydiiyey nushradii nooga waran sixir furki, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud yakrahu hada kullah, sixir furkan Ibnu Mascuud waa diidan yahay, noocuu doona ha ahaade. Marka siduu tamaa'imta uu diidanaa, ila tamaa'imta wax kama soo reebin mogta Ibnu Mascuud, iyo nushradana u wada diidan yahay kulligeed. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday can Qataada uu ka wariyey, qultu waxaan idhi libni Musayab baa waxaan ku idhi Saciid Musayab, rajulun bihi tibun, nin sixran oo yu'akhadu can imra'atihi, ama naagtiisa laga qabanaayo oo aan u tegi karin, waa la sixray marka naagti uma tegi karo, ayuxallu canhu ma laga furaa, aw yunasharu ma laga fakinaa, sixirka ma laga fakiyaa? Qaala wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, dhib kuma jiruu yidhi, inamaa yuriiduuna bihi alislaax, sixir furkaas waxay ula jeedaan hagaajin bay ka wadaan. Fa amaa maa yanfacu, wax dadka anfacaya oo aanta shirki ahayn buu ka wadaa moogtahay, ama macsi ahayn, falam yunha canhu, dadkii lagama reebin. Marka macnaha wuxuu ka wadaa yani nushro oo maaragtay aan la ogeyn inay sixir tahay. Ibnu Musayib, Saciid Musayib midda uu ka hadlaayo waa mid aan la ogeyn inay sixir tahay. Hadday sixir tahay ma dhici karto qof caalima muslima inuu banneeyo uu yidhaha sixir sixir ha lagu furo, taasi maya, malaha noocaas oo kale ma bannaan in lagu maleeyo dadka ahlu cilmiga ahaa. Ee waa un nushro iska caadi oo iska cilaaj cilaaj iyo daawo daawo iyo noocaas oo kale ahoo sixirnimadeedan aan la ogeyn. Wayurwa can Ilxasan waxaa laga yidhi annahu qaala inuu yidhi laa yaxullu sixra ilaa saaxir, sixirka waxaa un fakiya oo fura nin saaxiroo sixirka yaqaana. Musanifku wuxuu leeyahy qaala Ibnul Qayim wuxuu yidhi annushratu, nushro maxaa la yidhaha? Xallu sixri can ilmasxuuri, qofkii sixranaa in sixirkii laga furo waay laga fujiyo. Huwa noocaan, labuun u qaybsamaa nushrada lagu sheegaa, labay u qaybsantaa. Axaduhumaa midood xallun bisixrin milihi, in sixirka lagu furo sixir asagoo kale ah, wa huwa aladii min camali shaydaani, waana midka marka shaytaanka camalkiisi ka mid ah oo hadda gaalnimu noqonaa kaas. Wa calayhi yuxmalu qowl Xasan, Xasan Basri qowlkiisa uu yidhi sixirka waxaa fura qofun saaxira, taasaa lagu xambaarayaa. Fayataqarabu naashiru, kii sixirka furaayey iyo walmuntashir, kii laga furaayey ee sixranaa, yaa ila shaytaani ay u taqarubayaan, ma garatay, ama waxbay u gowracayaan ama way caabudaayaan, bimaa yuxibu, wax shaytaanku uu jecel yahay ay ugu taqarubayaan. Fayabtulu camaluhu can ilmasxuur, shaytaanku wuxuu sameeyey qofkii la sixray ee sixran uu ku sameeyey yuu ka fujina, sixirka saasuu ku tagaa. Marka waathaani, nooca labaad, annushratu waaye, In maarata sixirka lagu furo biruqyati, ruqya sharci ah, iyo tacawudaat, maaragtay magangal maaragtay alle la magangalaayo oo maaragtay la cuskanayo, waladwiyati, daawooyin, iyo wadacwaat almubaaxa, iyo duco bannaan. Fa hada jaa'iz, kaas waa iska bannaan tahay uu leeyaho, wax dhiba ma laha. Marka sharaxa dhowr daawo ku sheegayaho, mid ka mid ah Ibnu Munabih baa laga wariyey, maaragtay toddoba caleemood oo sidri, maarata geedka sidriga la yidhaahdo oo akhdara lasoo qaatuu leeyahay, laba dhagax dhexdood ha lagu tumo, kadibna marka biyo maaragtay ha lagu daro, aayatul kursi ha lagu akriyo, iyo qul wallah iyo qul birabinaas ha lagu akriyo. Kadib marka saddex jeer ha kabado buu leeyahay biyahaas. Markuu kabado kadibna ha ku qubaysta buu leeyahay. Sixirka marka saas wuu ugu fuqayaa buu leeyahay. Marka tan daawo caadi inay tahay yaa ka muuqanaysa. Waxay leeyihin marka gaar ahaan qofkii maaragtay ninkii naagtiisa laga xabiso oo laga sixro yay u fiican tahay bay leeyihin. Marka culimmaduna ma inkirsana nashrada noocan oo kale ah, ma diidana culimmadu. Wabillahi tawfiiq. Ha, meeshan wuxuu leeyahay tahliisha ka warran buu leeyahay. Hadda ka horna waa la weydiiyey, laakiin dib aan u dhigdhiganayo inaan xoogaa si fiican waxaan ku baaraan rabay. Kutuba la-aanna waa jirtaa, laakiinse Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo waxaa laga wariyey in ay maaragtay tahliisha ogolaayeen, in qofkii maaragtay biyo qur-aan loogu akriyo oo biyaha uu cabo wax baas umaanay arkayn. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo keyrkoodba saasaa laga wariyey. Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin oo culamada waaweyn ee casrigan ka midana labaduba waa ogol yihiin midda maaragtay ya tahliisha noocaas oo kale ah waa ogol yihiin. Wabillahi tawfiiq.